Maskaxdeedii ay joogin, yacni qolfoof meel inaan ahay moodaa tir. Dadka waxay sheegayaan uma socdo baa u fadhiyaa tir, waa aan qaafsanahay, cunto ma cunaa, haye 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 unbaa leeyahay tiri. Laakiin waxay dhahdaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qiimaha leh channelkeyga ku xiran. Muuqaal kaloo qurux badan iyo aragti kale channelka iga daawanaysidna dabcan waa Maymuuna Bashiir channel.
Anigoo walaashin Maymuuna Bashiir ah iyo qiso kaloo cusub. Soo dhawaada ayaan leeyahay.
Haddii marka kugu horeyso isoo booqato aad tahay, waxaa kaa codsanayaa subscribe inaa ii saarto sida aga mid noqoto asxaabteyda. Like-tana aad iyo aad muhiim u tahay. Waxaa kusii soconaa 23,000 oo subscribe dhammaan. Dhahday maalin maalmaha ka mid ah, qisadana markay soo gudbinaysa ee sheegaysa, waxay tiri qisadana waxay dhacday ayay dhahday sanad ka hor. Habeen ayaa seexday ayay tiri sida caadiga ahayd. Subaxina waa aan soo toosay, laakiin waxaan kusoo toosay ayay tiri arrin la yaab ah oo fajiciso iyo argagax igu noqotay. Waan soo toosay ayay tiri. Markaan soo toosayna waxay dhahday indhahaygii ayaan waayey, oo waxay tiri waxba indhaha kama arkaayo. Boqolkiiba waxay dhahday yacni 99ba iska dheh, indhihii waxay tiri waxba agama jeedo, indhihiiba dam ay noqdeen, wax yar oo yar oo yar oo yar oo yar unba arkaa ay dhahday. Waxay tiri qaarka dambe kama istaagi karo, qaarka dambena waxay tiri maba dareemaayabo. Lugaheygina waxay dhahday warkooda badaa. Waayaabay tiri waa aan dhaqaaqa kari waayey, waxba uma jeedo, lugihina ma dhaqaaqayaan. Subxaan Allah, arrintii waxay tiri la yaab iyo ama kaag ayay igu noqotay. Xala markii aan seexanayay waa aan fiicnaa, maxaa igu dhacay? Subxaan Allah, cajab alcajaab ayaa gabdhaan ku dhacay. Adigoo xala fiicnaa oo seexday oo lugahaagii qabay oo indhahaagii maasha Allah ku ahaayeen ayaa markaas soo waabariisatay, dam wax walba ay dhaheen. Waxay tiri dhakhtarka ayaa isla markii waxay tiri liigeeyey. Dhakhtarka markii liigeeyey, waxay tiri indhahaygii la baaray, waxa uu yidhi neerfaha indhaha ayaa wuxuu yidhi yacni infection ayaa kugu dhaca yidhi, neerfahaaga indhaha ayaa infectionka kaa galay. Lugahana wuxuu yidhi neerfaha ayaa wuxuu yidhi dhibaatada ay ka socotaa. Isla meeshii oo waxay tiri dhakhtarkii ooba inoogu sharxayay tiri aniga waxa igu dhacay waxa ay yihiin ooba ifahansiinayaba indhahayga waxa ku dhacay ayaa waxay tiri meeshii ayaa miir iigu dambeysay tiri, meeshii ayaa ku dhacay oo waa aan ku suuxay. Guriga ayaa lii keenay ayay tiri, anigoo waxay tiri yaaban oo aa moodidee tiri caqligeygii inuuna joogin oo maskaxdeedii ayna okay ahayn ayaa waxay tiri guriga lii keenay. Waxaan gala ayay tiri god oo ay ka wado microfonkana isdiminaya soo u joogo ma wax ku dhacay. Waxaan gala ayay tiri god madow ayaan gala ayay dhahday. Hal mar ayay nolosheeda istaagtay. Qof waxaan ahaa jiimka ciyaara, qof waxaan ahaa korkeeda maasha Allah tabaarakallah ka taxadirta oo korkeeda u dhisan yahay, qof waxaan ahaa carara, qof waxaan ahaa farxad badan, qof waxaan ahaa meesha alla meeshay doonta ee aado. Maantana lugahaygii kuma socon karo. Waxay dhahday isbuuc ilaa iyo 2 isbuuc gudahooda waxaa iga dhaca ayay tiri 5 kiilo ayaa iga dhacay ay tiri, yacni miisaankeyga 5 kiilo dhan ayaa hal mar waxay tiri iga go'day. Cuntadii waxay dhahday waa aan ka go'ay, abateedba uma haayo wax la cuno oo raashiin ah. Waa la yaabsanaha ayay tiri, dadka waa fiirinaya, waxaa leeyahay sidee wax u cunaayaan, cuntada sidee abateed ugu haayaan. Waxay dhahday dhibaatadan intayna igu dhicin waxaan ahaa ayay tiri qof salaatuleylka hal rakaco waxay tiri waa iska tukan jiray, dhahday intaana seexan habeenkii hal rakaco waa iska tukan jiray. Marmarna waxay dhahday ma aan tukan jirin. Dadka waxay bilaabeen dhahday qof walba waxay dhahday waano gooni ah iyo naseexo gooni ah inuu siiyo. Qof wuxuu ugu leeyahay tiri qur'aanka akhriso, insha Allah waa fiicnaane. Qofka kale wuxuu leeyahay tiri suuratulbaqara akhriso. Aniga waxay dhahday waxaa moodaayay tiri in caqligayga oo joogin, maskaxdeeda ay joogin, yacni qolfoof meel iska fadhida camal inaan ahay moodaaya tiri. Dadka waxay sheegayaan uma socdo, saas unbaa u fadhiyaa tiri, waa aan qaafsanahay, cunto ma cunaayo, waxba ma cunaaye, haye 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 unbaa leeyahay tiri. Laakiin waxay dhahdaa caqligii iyo garashadii wax lagu kala garan lahaa iyo go'aamadii la qaadan lahaa maskaxdeeda ma joogto. Ilaa iyo hadday dhahday.
Waxa aan fahmi la ahay amba waxay dhahday waxa aan liqi la ahay in aan waayay labadeedii lugood iyo inaan waxba arkeynin. Waxa aan arkayana waxay dhahday ay aad u yaryihiin. Maalin maalinta kusii xigtana araggayga uu sii daciifayo, sii daciifayo, sii daciifayo. Waxaa ku siganahay inaan noqdo qof indhoolo ah oo dam ah oo waxbana aan u jeedin. Indhahayga waxay tiri madow fara badan ayaa maalin maalinta ka dambeysay tiri araggayga soo koraayay. Waxaan bilaabay tiri marka Suuratulbaqara in aan markaan aan akhriyo, oo waxay dhahday laakiin waxaa ku aqrinaya tiri Suuratulbaqara caqli aanan joogin iyo maskax aanan joogin, iyo ilaa iyo hadda waxay tiri shoog ayaan ku jiraa. Waa dhameeyaaya tiri, waa iska akhriyaa. Maalinta dambe ayaa waxay tiri waxaan bilaabay in aan waxay dhahday salaatuleelka aan tukado, oo ay ka wado halka rakaco in aan laasimto oo aan tukado, oo waxay tiri Ilaahay subxaanahu watacaalana aan aad iyo aad u baryo. Waxaa Ilaahay ka baryayaa ay tiri caafimaad. Sidii sidaan u ahaayay tiri heer waxaan gaaray tiri xitaa musqusha aan la ii kaxeeyo, oo ay ka wado musqusha ma geli kari, ma socon kari, kursi ha lagu riixo ama waxaa kula sheegay si kaleba musqusha ha lagu geeyey. Musqusha xitaa waxay tiri waa lugahey waa aan ku socon kari waaye. Markaas sidaa ahaayay tiri oo bil ay kasoo wareegatay ayaa waxaan go'aansaday ayay tiri in la ii kaxeeyo oo aan aado cumrada oo aan soo cumraysto. Cumradii ayaan aaday ayay tiri, waan soo cumraystay, Ilaahayna aad iyo aadaa u baryay. Waxay tiri markaa cumradii tegay waxay dhahday waa aan iska baroortay, sidaan u oynaayay, u oynaayay, u oynaayay, xitaa ducada waxa aan Ilaahay weydiisanaya xitaa waa fahmi waayay dhahday. Yacni wax alle waxa Ilaahay baryaayo ma aqaaniyo, ooyinta ayaa iga fara badatay, waa iska oynayaa. Cumradii waa kasoo noqday tiri. Markaa cumradii kasoo noqday wax yar oo waxaan dareemay tiri khafiif ah, wax yar oo waxaan dareemay tiri yacni aniga waxay tiri qalbiyan iyo maskaxiyan aa u dareemi wayaa tiri khafiif yar oo sida hore waa dhaamaa, laakiin in badan ma ahan. Haddana waxay tiri 2 isbuuc kadib haddana waxaa dhahay cumrada ayaa mar kale ku noqonayaa oo waan aadayaa, hal ii kaxeeyo. Sidii ayaa waxay tiri haddana cumradii aa ku noqday. Cumradii markaa kasoo noqday tiri haddana ilaan tii horaa waxay tiri aan dareemay tiri faa'iide aan ka arkay, nafis aan dareemaye, ilaa waxaa rabaaya tiri qalbigeyga iyo maskaxdeeda inay kala kala degaan oo aan nafiso. Qofka bil'aadiga qalbiga iyo maskaxda haddii laga haysto oo buuq ku furan yahay oo stress ku furan yahay oo show iyo waxaa kula sheegay balaayo ku furan tahay, qalbigaa laga nool yahay, caadi maaha qofkaas, ma degno. Waxay tiri haddana maasha Allah sidii iyo si la eg waa soo nafisay dhahday. Markaan waxay dhahday waxaa go'aan ku gaaray in aan anigu bal aan isdaweeyo. Waxay dhahday wax dawo ahna waan diiday inaan qaato, maadaama la dhahay xanuunkaaga waa dhanka neerfaha, maadaama la dhahay tiri waxaan dhahay tiri wax dawo ah oo aan qaadanayo ma lahan, Ilaahay lay baryi karaa ma ahane, Ilaahay lay waxay tiri lugahayga indhahayga ii soo celin kara ma ahane, dawo aan qaadanayo kaniinin ma cunaayo. Waxay tiri marka waxaan bilaabay dhahday markaan in aan waxay dhahday anigu waxay tiri aan bal Qur'aan isa saaro. Waxay tiri waxaan soo qaat, waxaan dhahay Faatixada ayaa isku aqrinaya 7 jeer iyo acuudu bikalimaatillaahi aa isku aqrinaya. Waxay tiri waa isku aqrinayay salaatuleelkaygana waxay dhahday Ilaahay unbaan baryaaya tiri habeen walbo ma ka tegiya dhahday. Waxaa ii soo dheereeda tiri dikri fara badan oo aan sameeyey. Suuratulbaqarana waxay tiri markaan saddexdii maalinaa ku dhameeyaay, saddexdii maalinbo hal mar ayaan dhameeyaayay tiri. Waxay tiri waxa ugu weyn, ugu weyn, ugu weyn oo isdhihi kara tiri waxaa waaye sadaqada. Aad iyo aada waxaa ula baxay tiri sadaqo, sadaqo badan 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 ayaa la baxay tiri. Ilaa heer waxaa gaaray tiri maalinta aan waxba sadaqaynin aan dhaho bisinka maanta waxba sadaqaynin miyaa, Alla maxaa wax u sadaqaysan weyday. Adi waxaa kasoo wareegatay dhahday, waxaa kasoo wareegatay dhahday ilaa iyo muddo 3 bilood. 3 bilood markaa sidaa ku jiray dhahday oo waxay dhahday Ilaahay baryo, oo waxay dhahday ii sheegay salaatuleelkeyga waxay dhahday aan tukado. Waxay tiri intaana waxay dhahday inta 3da bilood ay kasoo wareeganina tiri Ramadaan ayaa waxay tiri noo soo gashay. Anigoo waxay tiri sidii u xanuunsan oo waxay tiri lugihii waxay dhahday aanan ka socon karin, oo indhihiina waxay dhahday iska dhaaf wax kale, Inaa wax arka, wax araggina uu sii yaraaday, sii yaraaday, sii yaraaday, oo xitaa waxay tiri qoraxdana u bixi karin, qoraxda aragtida ma u bixi karo, nuurka iftiinka qoraxda ay dhibaayo, nal aad iyo aad waxa kula sheeg u badan, iftiinka nalkan waa u dhibaayaa. Waxay dhahday Ramadaantii la soo gaaray, sidaa sida uu ahaa. Ramadaantii markii la soo gaaray ayaa waxaan go'aansaday, tiri, marka 10-ka Ramadaanta dhan Ilaah waa baryaayay, wax kale Ilaahay maka baryaaya, tiri, Ilaah ii dambi dhaaf, Ilaah ii caafi, Ilaah ii dambi dhaaf, Ilaah ii caafi. Waxay tiri marka 10-kii dambe Ramadaan ayaa waxaa go'aan ku gaaray, tiri, in aan, waxay dhahday, ictikaafo oo Ilaahay aad iyo aad u baryo. Waxay tiri marka waa aan sameeyey, tiri, sidii Ilaahaan baryey 10-kii dambe inay Ramadaan waa ictikaafayey. Ilaahay waxaa weydiisanaya laba shay: caafimaad iyo dembi dhaaf. Mararka qaar waxaa is dhahaya, tiri, dembiga weyn oo Ilaahay aa ka gashay oo, waxay dhahday, maxaa waaye oo sababay hal mar indhahaagii iyo labadaadii lugood in aa weysay, maxay tahay? Waa isweydiin jiray, dhahad. Marka sidiyaa waxay tiri Ramadaanta ku dhammaatay, anigana waxay tiri sadaqadeeda waa wataa, ducadeeda waa wataa, dikrigayga waa wadaa, waxna waxay tiri isku geeyey, wax aan kala reebaayo ma jirto. Sidana waxay dhahday faatixada iskugu aqriya, waana cabaa. Waxay tiri marka way soo dhammaatay, tiri, Ramadaantii. Tartiib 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 araggayga isoo noqonaya, araggayga isoo noqonaya, araggayga isoo noqonaya. Lugay waxay dhahday wax yar, wax yar, wax yar, yacni 10 daqiiqo camal, yacni waa tallaabooyina waxay tiri qaadaaye. Musqusha waxay tiri awal waxay tiri aan geli jirin keligay, hadda waxaan bilaabay musqusha inaan galo. Waxay dhahday maasha Allah, maalin maalinta ka dambeysa, tiri, araggay waxaa uu isoo noqonaya, uu isoo noqonaya, uu isoo noqonaya. Ducada waa Ilaah waa ii aqbalay. 2 isbuuc markay kasoo wareegatay, tiri, marka labada isbuuc markay Ramadaanta kasoo wareegatay, labada isbuuc gudahooda waxay dhahday marba marxalad iyo marba, waxay tiri, step ayaa istaagaya, caafimaadkayga tartiib buu usoo noqonaya. 2 isbuuc waxay dhahday markay dhammaystirmatay oo Ramadaan, waxay dhahday, 2 isbuuc kasoo wareegatay, fay ayaa noqday, tiri, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad iyo aad waxay dhahday sideedii horaa kusoo noqday araggaygii, lugahaygi way ii fiicnaadeen, maasha Allah tabaaraka Allah, oo waxaaba ku noqday, tiri, gymkayga ayaa ku noqday, tiri, sportska ciyaari jiray. Waxay dhahday indhahaygii maasha Allah igu soo noqdeen, alxamdulilah. Waxaas wixii ka dambeeyay, tiri, markii aa fiicnaaday go'aan waxaa ku gaaray, tiri, sadaqana in aan waxaa kule ka tegin, salaatuleelkana aan ka tegin, oo ka wado halka rakaco oo witriga ah, oo waxay dhahday habeenka markaas si seexanayo aa halkaas rakaco laasintay. Oo waxaa u malaynaysaa, tiri, haddaaba ka tagaba waxaaba dareemaya, tiri, cabsi iyo, waxay dhahday isheega bismillah, maanta halkii rakaca waa ka seexatay. Awal waxay tiri waa tukan jira laakiin ma kala jecleen. Marka waxay dhahday xanuunkan iyo dhibaatadan iyo, waxay tiri, musiibadan igu dhacday waxyaalo fara badan fara badan ayaa, waxay tiri, ka bartay inaa, waxay tiri, cunto caafimaad la aa cuno, inaa, waxay tiri, ku dadaalo caafimaadkayga, inaa, waxay dhahday, sheegay dikrigayga iyo sadaqadeyda iyo, waxay dhahday, Ilaahay isku xirtaankayga, waxay tiri, aan kusii dadaalo. Adiga waxay tiri waxyaalo badan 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 ayaa nolosheeda iska bedelay. Taasna waxay ahayd qisada asxaabteyda aan maanta aan igu talagalay. Insha Allah qisadan qisada ku xigtana waxa ay noqon doontaa wiil asna xanuunsanayay oo uu kansar ku dhacay, oo laakiin riyo uu ku riyooday waxyaalo cajiib ah intuu arkay, maasha Allah tabaaraka Allah, oo kansarkii kaga caafimaaday. Waa isla arki doonaa insha Allah qisadan qisada ku xigta waaye. Aad baan ii salaamaya. Waxaan leeyahay mar kale aad iyo aad umahadsantihiin. Haddii aa ilaa inta soo gaartay oo muuqaalka aad dhamaysatay, thank you ayaan ku leeyahay. Subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta intaba iga ilaawin. Bye bye.